Baskan ayaa geen doonaa magaalo xeebeedka Laamu ee xuduudda la leh dalka Soomaaliya. Waa 2 saac oo habeennimo, waxaana ka baxayaa bartamaha magaalada Nairobi. Baska waxaa wadaa mid ka mid ah daraawalada ugu caansan waddankan, waana Muslim. Waddada Expressway ayaan isticmaalnay si aan uga badbaadno jaam culus oo ka jiray waddada hoose ee Mombasa Road. Expresswayga waxaana laga qaatay 1000 shilin. Daqiiqado kadib waxaan joognay isgoyska Machakos, halkaasoo aan jaam kula kulannay. Waddadan waxay ka mid tahay kuwa ugu saxmada badan waddankan, waxaana ka dhacaa shilal aad u badan. Daraawalka ayaana tusiyey sababta uu u yahay midka ugu wanaagsan waddankan, wuxuuna ka hormaray dhammaan basaskii naga horreeyey. Magaalooyin badan ayaan sii marnay, waxaana istaagnay midda la yidhaahdo Mtito Andei. Maqaayadan oo ay leeyihiin niman Soomaali ah ayaan galay, waxaana ka iibsaday ugaali iyo hilib, shaahna waan ka dabageeyey. 15 daqiiqo kadib baska ayaan ku soo laabannay. Baska Mombasa Raaxa ayaan waddada kusii marnay. Magaalada Mariakani oo ay Soomaali aad u badan degan yihiin ayaan ka leexannay, waxaana sii marnay kuwo kale. Magaalada Kilifi iyo Malindi ayaa waxaa ku dagaaday qaar ka mid ah rakaabka. Waaga waxau inagu baryey waddada, waxaana cabbaar istaagnay tuulada Minjila. Dhulkan waa mid barwaaqo ah, waxaana ka da'aa roob aad u badan. Witu, Mpeketoni iyo Hindi ayaan sii marnay. 2 saac iyo 50 daqiiqo ayaan si nabad ah ku gaarnay Laamu. Soomaalidu waxay u taqaanaa Laama.